Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada baahinteenna caawa oo aynu ku soo qaadan doono dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo sameeyey nafhurnimo iyo wasaaradda caafimaadka oo bogaadisay saameynta cudurka dilaaga ah ee dalka Turkiga. Warbixin ayaanu idinka haynaa xaaladihii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo cashuur dhaaf u samaysay ganacsatada Soomaaliyeed iyo sababta ka dambaysa. Fanaankii caanka ahaa ee Cumar Shooli, kana mid ahaa hobolada Waaberi, oo caawa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Saameynta cudurka COVID-19 ee dalka Jabuuti iyo Madaxweyne Geele oo war ka soo saaray. Muslimiinta cudurka korona ugu dhinta dalka Kenya qaabka loo aasayo oo laga arrinsaday, iyo Nairobi oo hogaaminaysa kiisaska dalkaasi laga helay. Ku soo dhowaada barnaamijka. Aynu ku bilownay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladdu ay cashuur dhaaf u samaysay cunnada quutal daruuriga ah si looga hortago, buu yidhi, koror ku yimaada qiimaha maciishadda oo aysan saameyn ku yeelan tallaabooyinka looga hortegayay faafidda cudurka COVID-19. Wuxuu sheegay wasiirka maaliyaddu in raashinka cashuur dhaafta loo sameeyey ay ka mid yihiin bariiska iyo timirta oo loo sameeyey cashuur dhaaf ah 100% sida uu sheegay. Wuxuu intaasi ku daray in burka iyo weliba saliidda loo sameeyey cashuur dhaaf gaadhaya 50% si looga hortago buu sarakac ku yimaada maciishada dalka. Wasiir Beyle wuxuu sheegay in cashuur dhaafku uu dhaqan gelayo 15-ka bisha Abriil ee sanadkan 2020-ka, islamarkaana cashuur dhaafku uu sii jiri doono muddo 3 bilood ah sida uu hadalka u dhigay. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe kordhayey, waxaana haatan la filayaa inuu ku noqdo halkii hore maadaama la dhimay cashuurtii laga qaadi jiray ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoona cudurkan dilaaga ah uu saameyn ballaadhan ku yeeshay dhammaanba dhaqaalaha dalalka caalamka. Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in la kordhiyo wax soo saarka gudaha si loo yareeyo waxyaabaha ay Soomaalidu ka soo dhoofsato dalka dibaddiisa. Aynu ku soconno wararka magaalada Muqdisho ee Allaha u naxariistay waxaa caawa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Cumar Cabdulle Cismaan Cumar Shooli oo ka mid ahaa hobolladii Waaberi. Cumar Shooli ayaa 2 sano ka hor kasoo laabtay qurbaha, wuxuuna la noolaa carruurtiisa oo degan Muqdisho. Hase yeeshee muddooyinkii dambe uu xanuunsanayey, waxaana lagu daweynayay mid ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho. Madaalihii hobolada Waaberi Cumar Shooli ayaa dhowaan kasoo muuqday warbaahinta isagoo ka hadlaya xaaladiisa caafimaad oo markaasi laga dayriyey. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo ku hadlayay magaca dowladda ayaa tacsi u diray qoyska Cumar Shooli, hobolada qaranka iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna Alle uga baryay marxuumka inuu u naxariisto. Haddii aynu jallecno dhinaca dalka Jabuuti, dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in maanta 65 kiis oo cusub oo ah cudurka COVID-19 laga diiwaangeliyey gudaha dalkaas, kadib baadhitaan lagu sameeyey dad gaadhaya 407 ruux 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxayna taasi tirada guud ee dalkaasi laga helay ka dhigaysaa 363 kiis. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in 53 qof ay ka bogsadeen cudurkan, halka laba qof ay dhinteen, waxayna guud ahaanba dalkaasi Jabuuti ay dowladdu xanuunka ka baadhay 5356 qof. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku dhawaaqay in 10 maalmood oo dheeraada lagu daray xilligii hore dadka loogu sheegay inay guryahooda ku sugnaadaan. Haddii aynu jallecno dhinaca dalka Kenya, guddi ka kooban golaha sare ee muslimiinta dalka Kenya, dalladda imaamyada iyo dhakhaatiirta ayaa weliba ka shaqaynaya aaska dadka muslimiinta ah ee Kenya ugu dhintay xanuunka coronavirus. Dhismaha guddigan waxaa iska kaashaday dowladda Kenya iyo weliba muslimiinta ku nool waddanka qaybihiisa kala duwan. Maalintii Isniinta ee 13-ka bisha Abriil waxaa magaalada Nairobi lagu aasay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee u geeriyooda cudurkan, waxaana aaskiisa loo maray nidaamka ay guddiga iyo dowladdu isla dejiyeen. Dhallinyaro loo tababaray oo ku labisan dharka qafilan ayaa samaynaya aaska. Dhinaca qoyska, wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay inay ogoshahay ugu horreyn laba ruux oo xaqiijisa inuu qofka dhintay yahay qofkooda, sababtoo ah marka hore dadka cudurka qaba meel gaar ah waxaa ku haysay dowladda.
Kadib marka la xaqiijiyo meydka, waxaa qoyska loo ogolaanayaa inay soo dirsadaan 15 ruux oo ka qaybgala jinaasada lagu tukanayo meydka, goobjoogna ka ahaanaya aaska. Dowladda Kenya waxay meel gooniya u astaysay in lagu aaso dadka u dhintay xanuunkan. Meydkana waxaa janaasada lagula tukanayaa qubuuraha agtooda, iyadoo weliba aan gaadhiga laga soo dejin. Waxaa maanta oo taariikhdu ahayd 14-ka bisha Abriil laga helay dalka Kenya sideed kiis oo cusub, iyadoo tirada guud ay noqonayso 216 kiis. Waxaa xanuunka u geeriyooday gudaha Kenya sagaal ruux, waxaana ka caafimaaday 41 qof. Magaalada Nairobi ee caasimadda ah ayaa hogaaminaysa kiisaska dalkaasi laga helay, waxaana la xaqiijiyey in laga helay 101 ruux. Weli wax kiisasa lagama soo sheegin gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya. Haatanna magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fowsiya Abiikar Nuur, ayaa bogaadisay kaalinta dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo howlwadeennada caafimaadku ay ka qaadanayaan badbaadinta shacabka iyo dagaalka lagula jiro xakamaynta faafitaanka cudurka COVID-19. Marwe Fowsiya waxay caddaysay in sideed ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed laga helay xanuunka COVID-19, maadaama dhakhaatiirtu ay yihiin dadka safka hore uga jira la dagaalanka cudurkan, naftoodana u huraya si ay u badbaadiyaan bulshada inteeda kale. Dhakhaatiirta cudurka haleelay iyagoo gudanaya waajibaadkooda iyo dhammaan dadka kale ee COVID-19 uu soo ritay ayay Wasiir Fowsiya alla uga bariday inuu siiyo caafimaad degdega. Wasiir Fowsiya waxay bulshada ugu baaqday inay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad, ayna ka qayb ka noqdaan qorshaha wadajirka ah ee nafbadbaadinta. Waxay sidoo kale sheegtay in aan maanta oo 14-ka bisha Abriil ay taariikhdu ahayd aysan dalka ka soo kordhin xaalad cusub oo ah COVID-19, hase yeeshee ay jiraan baadhitaano maanta la sameeyey oo jawaabahooda la sugayo inay dhowaan soo baxaan. Dhinaca dalka Turkiga, waxaa maanta oo taariikhdu ahayd 14-ka bishii Abriil laga helay kiisas cusub oo gaadhaya 4062 qof oo qaba caabuqa COVID-19, taasi oo tirada guud ee cudurka qabta ka dhigaysa dalka Turkiga 65,111 qof. Dadka maanta u dhintay dalka Turkiga xanuunkan ayaa gaadhaya 107 qof, iyadoo tirada guud ee dhimashadu ay noqonayso 1403 qof. Dhinaca wanaagsan markaaynu ka eegno, tirada bukaanada maanta ka caafimaaday cudurka ayaa gaadhaya 842 qof, halka tirada guud ee bukaanada ka raystay cudurkan ay yihiin 4799 qof. Warbixinta waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Darwiisha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.